Cudurka faafa ee coronavirus waa mid dhibaatooyin xoogan ku haya caalamka, in ka badan 150 dalna saameeyey, sidoo kalena hakiyey isu socodka wadamo badan oo qaarkood uu ka dilaacay, qaar kalena laga baqdin qabo. Iyadoo laga duulayo arrinka koroonaha iyo dhibaatooyinka laga dhexli karo sidii loogu baaqsan lahaa, ayaa qeybo ka mid ah gobolada dalka waxaa ka socda wacyigelin ku aadan ka hortega xanuunka faafa ee coronavirus. Culamo udiinka ku nool magaalada Jowhar, dhakhaatiirta iyo ganacsatada magaalada oo maanta warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada Jowhar waxa ay ka hadleen sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa koroonaha. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Jowhar ayaa bulshada ugu baaqay in ay ku dadaalaan nadaafadda si loo hakiyo guud ahaan cudurada faafa uu koroonahana ka mid yahay.
Fale ku yaala, maasha Allah, ayaamahaniti waxaa laga hadlayaa waa cudurka coronavirus. Coronavirus horta inta badan loo soo gaabsiyey COVID-19. Cudurkaniti inta badan wuxuu noqday waa cudurada kuwa faafa ka tirsan. Cudurkaniti wuxuu inta badan oo la mid yahay waa cudurka loo yaqaano common cold ama cudurka hergabka. Cudurkaniti markaan ka hadalno coronaviruska, waa wuxuu ku fudaa waa si fudud, aan sida lagu yaqaano hergabka oo kale, sida hindhisadoo kale intuu ku faafaa, sida qonfac oo kale ku faafaa, sida qofka haddaad taabato kale, haddaa qofka cuntada la cuntayso kale, intuu cuntadaas gacmihiina iskula gaarto kale, galaaskuu cabo, shaaha ku cabo, biyaha ku cabo oo kale, haddaa isla galaaskii aad wax ku cabto kale, sidaas si fudud ayuu u faafi karaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka wacyigelinaynaa, maadaama cudurkaniti COVID-19 uu sidaas fudud ugu faafayo, in ay sameeyaan wax loo yaqaano prevention ama ka hortag, maadaama cudurkaniti uun lahayn wax daawo ah.
Sheekh Cabdicasiis Barow waxa uu ka mid yahay culamaudiinka ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxauna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay badiyaan allabariga si dalkeena iyo dadkeena loogu badbaadiyo xanuunka dhibaatooyinka badan reebay ee coronavirus.
Waxaan ka hadlaa, hadduu Alla yidhaahdo, cudurka coronavirus oo maanta maalmahan ama intaasoo bilood caalamka macnaha ku faafsan. Maxaa yeelay waa masiibo Allah subxaanahu wa tacaala ou soo dejiyey. Maxaa yeelay cudurkan waa masiibo Ilaahay xaggii ka imaaday. Maxaa loogu badbaadi karaa marka? Waxaa loogu badbaadi karaa marka alla bari, in masaajida laga qunuudo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii saana kule masiibo ay imaado oo naasila ah, masaajidaha laga qunuudi jiray, sunnaday ka mid tahay.
Qaar ka mid ah ganacsada magaalada Jowhar oo iyana aan la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in ganacsigoodii uu saameeyey coronavirus, iyagoona markii hore iibin jiray waxyaabo ay ka keeni jireen dalka Shiinaha.
Hadda cabsideydana haysa, insha Allahu tacaala, ganacsigii wixii oo dhan nagu zaa'iday, oo hadda duntii aan ku gada jirnayni 2000 oo shilin Soomaaliya maanta ay maraysa 3000 oo shilin shilinka Soomaaliya. Siigii aan ku gadanayni yaardigiisii 1000 oo shilin oo maanta noogu ah 2000 oo shilin naga.
Waa caqabad oo caalami ahoo dadkoo dhan musiibo wada gaartay waa khaasatan dadka Soomaaliyeed. Ganacsigooda wuxuu ku xiriirsanaa dalka aa arkaysid, haddii ay yihiin dhar, haddii ay yihiin dumanka aan ku shaqaysano, haddii ay yihiin
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.